Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu qabteen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa taageero ballaadhan u muujiyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in maayarka caasimadda Hargeysa muddadii uu xilkaasi hayay waxqabad badan uu qabtay.
Waxaan u malaynayaa golahan deegaanka cusub wuxuu jiray wax ka yar 2 sannadood. Labadaas sannadood waxyaabo fara badan fara badan oo la taaban karo ayaa golaha deegaanku maanta qabtay. Maanta 3da sannadood ee u hadhay golaha deegaanka, haddii carqalad la geliyo oo isqabqabsi la geliyo, macnaheedu waxa weeyaan wax horumara oo dambe oo xagga golaha deegaanka ka imanaya ma jirto. Golaha deegaanku waxaa ka dhexaysa wada shaqayn, xaq bay u leeyihiin shuruucdooda khaaska ah iyo arrimaha gudahooda wixii ay siday wax u dhigayaan, laakiin waxaad moodaa in faragelin kale ay meel kale kaga socoto oo arrimo kale, ama ha noqdaan arrimo siyaasadeed ama ha noqdaan arrimo qabyaaladeed, waxyaaba fara badan baa ishursan. Waxa weeyaan maanta nin waliba haddii uu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan anigu kursigaa maayarka fadhiisto, waxa weeyaan burbur baa ka imanaya, dhibaataa ka imanaysa. Waxa weeyaan in meelo badan waxa la yidhi waxa eeg, waxa ka sokeeyana eeg. Waxa weeyaan maanta wax magacahoo uu magac uu maayarku dheer yahay iyo wax manfacahoo uu dheer yahay oo muuqataa ma jirto. Allah u naxariistay abaankii Cabdilaahi Suldaan Timcadde wuxuu yidhi: "Dab markuu baktiyo meel kale dogob ka qiiqaayo, waagii dilaacaa naxdimo dihin la sheegaa." Waxa weeyaan maanta golaha deegaanka ee Hargeysa balaayun baa ka maqan. Maanta maalin anigu intaa aan arkayey golaha deegaanka ee Hargeysa maanta uu ka wanaagsan yahay ma jirto.
Taageerno Cabdiraxmaan markaanu aragnay waxqabadkiisii, waddooyinkii iyo dowladda hoose qalabad ay qabatay iyo waxqabadkeedii. Waxaananu u sheegaynaa golaha deegaanka haddii dee isqabsigu uu sii xoogaysto inaanu macno badan samaynayn. Shalay baana haytay 24-kii bay codaynaya inay lahayn Cabdiraxmaan baanu codaynaynaa. Markaa maanta 24-kii halkay ku codaynayeen, maanta wixii isbedelay dee la garan maayo.
Berigii hore waxaad arkaysay qashinka oo laamiyada rasaysan ilaa duhurkii. Wuxuu dhiirigeliyey shirkadihii qashinka qaadayey oo imka qashinka yara saa u dhigtaba sacabka hoos haysta oo qaadaya. Markaa walaalayaal, waxaan leenahay waxqabadka ballaadhan oo maayarka casiimaddu muujiyey inaynu u mahadnaqno oo aynu dhiirigelinno, oo qofka biniaadanka marka waxa uu qabto la dhiirigeliyo, dhiirigelin la siiyo, isaguna uu ka sii kordhiyaa.
Golaha deegaanku runtii dee marka ay wax dooranayaan, marka horeba dadku isku aqoon maaha, isku karti maaha, isku fikrad maaha, isku ragnimo maaha. Dee waxa weeyaan marka hore wax la dooranaya waxa lagu dooranaya qof waxaa qaban kara. Xaqiiqatanna Cabdiraxmaan iyakaa doortay. Markay doorteenna dee in badan sidaa la qiray iyo sida la ogyahay, waxa weeyaan wax badan buu qabtay. Muddo in qofka la siiyaana it's important, waayo in muddo la siiyo oo wax ku qabto, waayo waqtigiisa haddii iminka la qiyaaso iyo intuu qabtay, waxaa laga yaabaa inay aada u badan tahay wuxuu qabtay. Wixii kale uu doonaya inuu qabtana golaha deegaanku inay dee soo barbarsgareeyaan, war waxaanaanu qabano, waxaanaanu qabano. Hadduu waxaa qaban waayo, markaa dee magaranaysaa iyagay u taalaa shuruucda iyo nidaamka iyo wax iska bedelkaasi. Laakiinse kolba dee caadifadaba ma fiicna iyo maxaa heday wax badan oo aan dadka u muuqan oo dad gaara u muuqdaa. Waxaa fiican in waxa qof lagu ridayo ama lagu kaxaynayo ama meesha le uu noqdo wax waadaxoo la yaqaano oo ummadda la hordhigi karo, ummadduna og tahay.